Ra'su kullu khatii'a, gaf la galo madax waxaa u ah adduunye jacayl. Adduunye jacaylkuna qofka muuminka adduunye jacayl iyo ilaah jacayl qalbigiisa kuma kulmaan. Ilaa rasuulku wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh: xubu dunyaa wa xubullaahi laa yajtamicaani fii qalbi mu'min. Qof mu'mina qalbigii kuma kulmaan. Oo meeshay Soomaalidu ka tidhaahdo laabi laba ura. Haddaad adduunyo jeceshahay, Ilaah ma jeclid. Waxaa la doonayaa adduunyada inay nacno, adduunyada ayna kharribaysa. Adduunyadu Ilaahay lama dhamma garabkane miisaankii. Hadday la dhammaan lahayd, gaal lagama waraabiyeen sharbatulmaa, buu yidhi rasuulkeennu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Nebigu wuxuu leeyahay: man asbaxa, qofkii waa bariisa, walxaal addunya akbar min hami, waxa ugu weyna uu yahay adduunye jacayl, falaysa min Allaahi fii shay, Ilaahay agtii waxba kuma laha. Adduunyada marka, walaalayaal, quruxdeeda iyo birbirkeedu waa maal fara badan iyo awlaad. Almaalu waalbanuunu ziinat alxayaati addunya. Haddaba maalka iyo awlaaddu inay kaa mashquuliyaan Ilaahay xasuustiisa iyo dikrigiisa maaha. Ilaahay wuu inooga digay qof bini aadana waxaa ku kallifa inay Ilaahay iyo xasuuskiisa qalbigiisa laga waayo waa labada, waa awlaad iyo maal. Waana labada qofka bini aadanka haddii Ilaahay uu siiyo uu ugu jacayl badan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuliku amwaalakum walaa awlaadukum can dikri illaah. Awlaaddiinna, maalkiinnu yaysan Ilaahay xasuustiisa idin halmaamin, yaysan idinka halmaamin. Awlaaddu waa fidna, maalkuna waa fidna. Almaalu wuxuu leeyahay: inama amwaalukum wa awlaadukum fitna. Zamanakan, walaalayaal, aakhiru zaman baa lagu jira, waynu dambaabnay. Halkaa waxaa qof walba u soo baxday qalbigaaga inaad ka muraaqabaysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala.